Waa aqaanaa. Ninkaan hadda yimid intaad baxdo oo wuxuu cunay wax cabsan siisid.
Way abti.
Abti.
Abti, see tahay?
Alla Gabadhan abtiga u ahay.
Iyo waran abti, see tahe?
Abti, waa fiican.
Xaaladaada?
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Weynaatay.
Waaweyn abti, iyo waran Xamar see lagu ahay?
Abti, Xamar waa lagu fiicana.
Haye.
Alxamdulilah.
Alxamdulillah. Nairobi aa soo jeclaataa?
Nairobi aa soo jeclaa. Waxaa Nairobi horta hala geeyey.
Nairobi.
Artish baan ku wareeriyey.
Sax.
Halkaan buu i keenay.
Maasha Allah.
Marka hadda waa kaabtiye.
Abti, soo dhawow.
Abti, iskool ma barataa?
Halkana ku joognaa, haa abti.
Abti, ma dugsi sare mise dugsi hoose?
Abti, dugsi sare ku jira, insha Allah waa dhameeyaa mar dhow. Iyo waran aad xaaladaada?
Maasha Allah abti.
Fiican tahay.
Abti, horta waxaa u soo waalinaya mataqaana.
Haa abti.
Halkaa uga soo orday.
Haa.
Toos wadanku waa iska waxbarashadiis, waxbarasho way taalaa, laakiin tayadaa ka maqan.
Aad u weyn.
Marka Waxaa rabaa dalka inaan wax ku celisho, inta meesha wax ku barto.
Soomaali iska sidaas eh. Haa.
Soomaaliya ku laabto. Aan iskool ka dhigo.
Maasha Allah. Hami fiican aa leedahay.
Macalin Macalin baa igu jira ninka artisha, waa ujeedaa dee walaalkay, Ilaahay waxa barakeeya, qaad iyo waxbuu iska bartay.
Ma ninkaas rajo ma lahane.
Rajo ma lahan abti. Marka waxbarashada bal iiga waran.
Abti, waxbarashada iska fiican tahay. Waxaa waaye step by step hoosa laga soo bilaaba meesha waxbarashadeeda. Soomaaliya kusoo bartay iyo waxaas ma jirto. Inta waxaa waaye wax hoosa fadhiisana kasoo bilaaba, ma fahamtay?
Hadda Class one baa la iga soo bilaabaya.
Haa.
Haye.
Marka abti, waa kugu soo dhaweynayaa, waxbarashana kugu taageeraa. Aniga abtiga wax ka baraka waaye Ibraahim. Ibraahina waxaasaa ugu daalaya wax bara aa u dhahayo maalin walbo.
Way Sax.
Khuraafaad iyo waxaa jirno ila imaada marka.
Ma ninka waa tegay waa tegay waa tegay.
Maadaama aad wax barayso horta ku faraxsanaha ani waana kusoo dhaweeyahaa fikradaada.
Qaali baa noo soo sheegtay ninka inuu tegay. Qaali baa waxaa soo sheegtay gabadhii yartahay naga waa nin halaabay noqday oo qaad iyo sigaar iyo wax aan loo joogin.
Ha ha ha.
Ilaahay soo hanuuni.
Waxaasoo maxaa la dhahayaa ku shaqaysa ma fahantay?
Ah.
Marka abtiyo, soo dhawow. Maxaa la dhahaa, gurigu waa gurigaaga, magaalada iska fahmi doontaa.
Diyaar waa. Sax.
Waa la qabsan doontaa. Waxbarashadana idaa iska imaanayso.
Sax waay.
Haddana shaax iyo biyaa kuu keena, waana sheekaysan doonaahe.
Abti
Soo dhawow, qolkadana ku geena, laakiin horta waxaa cuntaa ku keena insha Allah.
Abti keen bal biyo iga soo gaarsiiya kii artishkii aan diray wax uu keenayana ma muqayilka.
Wuxuu keenaa halkaas oo meelaha iska tagay. Haye abti, soo dhawow.
Siiyo walaalkay.
Salmaan. Yani alxamdulilah. Maasha Allah, wanaagsan, see tahay?
Maasha Allah, uronahay.
Alxamdulilah. Waxaa umalayaa ku mashquuliyey.
Maya, may mashquulin.
Aha, waxbaa ku qoraysaa
Ah, cashira hagaajinayay.
Ah, sax.
Maasha Allah.
Ardayda waxu diyaarinaysa.
Saxa.
Maasha Allah, sidaad kala fiican tahay?
Hada uronahay.
Alxamdulilah, anta kusoo booqday.
Maanta waa soo dheeraad, waa ku arkaya.
Soo maaha?
Ah, waa soo aad waa soo dheeraatay.
Ah, maanta waxaa dhahay Salmaana soo booqanaa oo mar hore igu dambeysay. Waxbarashadii waxaasna waa la isaga mashquula, jaamacaddii waxaas isaga mashquula, BCS ka noqday.
Sax.
Waad wanaagsan taha filaa.
Ani aad u fiicanahay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waxaa jaamacadda intee ku maraysa, waxay intee ku marayaan?
Wallaahi imtixaana gelooyaa. Dhexdaasi wax ii marayaan. Marka waxaa dhahay maadaama logtee mar hore soo wax sabra jirteen. Yani asigana oo u baahan tahay maanta dhiirigelin, haday noqoto, haddii aqoon noqoto, haddii wax kasta noqoto, maadaama kaa macalinsan yahay.
Sax.
Yani saasa kuugu imaaday. Waxaa is dhahay intuu kaa aqoon badan yahay iyo intuu waxbarasho kaga soo horreeyey iyo intuu kaa waar aragsan yahay, inta wuu kuga caawinayaa.
Qaliya, soo dhawaaw. Wax walba waa isku leenahay.
Aad u weyn.
Inaan is caawino, inaan wax aniga kaa caawiyo, wax walba diyaara u ahay.
Inkaa filayay.
Taas aad Diyaara u ahay.
Maasha Allah.
Welcome, soo dhawaaw.
Waan dhawahay.
Haa, wixii kugu adag iyo wixii ku dhibaayo kulli ani ayaa kaa caawinaya.
Wallahi horta imtixaanka waxaa waaye ciyaar ciyaar maaha. Mar walbo qofka waxaa la rabaa imtixaanka inaad soo adkeysid, saa u baastid. Waxbarashada intaas aa waqti gelinaysay. Sidan dhakhtarnimada wax adag waa, wax fudud maaha. Marka yacni waa kusoo diri doonaa insha Allah waraaqaha iyo waxa dhan, laakiin saas kugu socday. Waxaas dhaha horta marka hore hadduu jaanis leeyahay ku caawin karo, dee u tag walaalkaaga, saas kugu.
Qaliyey, horta aniga course oo dhakhtarnimo ah ani weli ma soo baranin. Ani dhakhtar waxaa soo bartay macalinimo, inaan macalin ahay, course macalinimaha soo bartay, laakiin waxyaalahaas kale oo dhakhtarnimada ah waa ka caawinaya. Buugta ayaa raadinaya, buugtahaasna ayaan kula wadaagaya, ayaan kaaga caawinaya. Waa Soomaa?
Insha Allah. Haa.
Mid wixii talo ahayn oo inaad talo ku siiyana waa ku siinaya.
Horta waa kaa filaya intaas ka badan. Waxaad sababta kugu imaadan waa taas, inaa i caawinaysid maanta. Waxaa iga aqoon roontaa ama iga way aragsantaha aanan weyneynin, aadana u mahadsan tahe. Maxaa la dhahaa, waana kusoo, waana noo iman kartaa xataa gurigeena waa noo iman kartaa, amana mararka qaar wax kaaga baahdo waa kusoo waca ama ku imaanayaa. Marka waa kaasa, soo dhowow adigana, waana mahadsan tahe.
Waxaan ku weydiiyey,
Haye.
Ninkan yuu ahaa?
Ninkee?
Ninkan maalin walba akintuu yidhahdo waxbaa u akriyaa iyo waxbaa muraajacaysanaa iyo waa soo.
Ninkan waxaa iga daranba naag saaxiibdaaho dhinaca ee Soomaali ahaynaa keentay dhahayso, yaa u sheegay?
Waa runtiis, anaa u sheegay, waa runtiis.
Maxaa gala familkeena iyo afaaraheena iyo naagtaas?
Ninka Ninka familkeena miya?
Waay. Maya, naagtaas maxaa gala familkeena miya naagtaas?
Dee naagta waa aniga saaxiibta waxaa lihi Soomaali.
Saaxiibta deeta saaxiibta ha ahaata, laakiin afaareyga soo geli karto saaxiibta iga cesho.
Aamus horta. Soomaali waxay tiri deriskaaga waa ilaalaa lagu dirsan.
Saaxiibtaa tahay naagta saaxiibtaa waa haddii albaabka soo gasho ee afaareega dambe idoo kalesa aan arko waa kala wareejinaa. Sukaa ku dhifanaa damballe guriga imaada afaare way ku iman kartaa, afaare soo mageli karto haddaba kuu sheega.
Way soo geli.
Naagtaas iga cesho.
Dhegeyso.
Ayse ahayn meydkada inta ka jidaa.
Ayaa.
Kadibna diyadaa bixinaysaa.
Naay boor qaris mare bay dhegeysanaya. Ninka muxuu ku ahaa, ii sheeg.
Ninkaas
Muxuu dhahaa ani nimankan aad la dhaqdhaq leedahay iskuulka aad dhigato nin lama hadli karto, nin lama sheekaysan karto, ma ku yiri?
Ninkaas aniga waxuu ii akriyaa, aqoon uu iga badan yahay, wuu i caawiyaa. Ninka adigo igala hadli kartaa, abtiga igala hadli karaa, laakiin naagaa saaxiibo tihiin igalama hadli karto, haddaa kuu sheegaa.
Naagtaan
Naagtaas diyadeedaad bixinaydaa dulow.
Naagtaan saaxiibadan aniga.
Waa bixinaya lacagta.
Shaqada qabso, wareer mare wallahi wallahi yaabaan aragna anigana.
Alla walaashay.
Wareedhe.
Walaashay, ii waran.
Ma indhahayga mise waa warbulkaada?
Okiyaalo kale iska xira darus.
Warkaan maa timid heedhe?
Abayo, waa imid.
Yaa.
Artish ma kuu sheegin in laysu soo wado?
Marka idinka ma tahriibaan lii wadaa? Marka qofba mar la keenaya meeshaan meel tahriibinoya.
Walaala, tahriimaan da walaasheen baa Nairobi degan baan ta maqalnay anagii dhanba farkax maqool maqoriga ag taagnaan lahayn abaay iyo xabaskarta iyo balaayada laisku qorqoraaye.
Marka Nairobi ma Canada? Marka Canada haddaan joogo.
Annaga ahaan Canada noo taas adaa noo joogtay, Faaduma noo joogtay, walaashan qaaliyo naga weyn baa noo joogtay.
Reerkaan la iska ceshanaya fiiri, bal gabadhiyaa la keenay, tukalaa la keenay, adigaa lagu keenay. Markaa dee awowyaal ayayaal la keenaya, de waxba idinma harin leedahay. Maamada hooyadiina ma waxay ku afar afaraysatay inaa aniga ay kiila isaarto?
May, artisha aniga isoo bushgareey wuxuu waxbaan ku barayaa.
Waa fitna artish, waa fitna. Asagaa waxbarasho diida.
Ibrahim waa
Asaa ku yiri soo bax.
Asaga yara soo bax, laakiin qaali baa iiga sheekayso, waa muqayil weynaaday.
Waxba kaama gelin, waxaase dhegeyso, wax shaqadaada ahayn isku jirtaa. Idinkana waa maxaa wirgu meesha Nairobi la waa lasoo daldalaa. Aniga aysaan waayo artish ma aqaane. Meeshaan waxaa la yiri xooggaagaa lagu joogaa.
Ama xaniyaha.
Niyow indha shaqaysanayna malihid.
Haye.
Mideeda labaad waxaa qaladaba hooyadiin inay soo dirto.
Ani shaqa maba imaan be.
Hooyadiin intay waxaa u timid ma inay quwa soo imaatay?
Maya abay, ma qubays ma imaane, waxa u imid dee inaa wax barto. Midda kale, abay, adigu
Marka gurigaan marka gurigaan Faadimo iskuulle iskuulkii waxaa ka furmaya 15 May.
Markaa furna hadda, walaashay naga weyn baa taa, walaal, caadi iska
Maya, dhagaysaadi waaba saase 15 May ma inta laga furay?
Ma laga furin dee, taasoo fiifin laga furin, haddana waxaa la yidhi nin tolkiis tira arya ule waa u taajir.
Haa.
Walaal,
Marka tira ari ay ugu tabayseen. Dhagaysa walaalo macaanow.
Ah, walaal.
Abtiyaashaa joogo, habrayaashaa baa joogo, Ilaahay kumusan adeerkay baa joogo, Cabdulla Dhaga Dheeraa joogo. Halkan waa la buuxaa, ma fahante?
Ah.
Walaalow, haddii iskuul aad dhiganaysid ayaga iyo haddaad joogaysidba ayagan kugu oga. Wareer dhan iga dhaaf, xag iga dhig. Wuxuu yidhi iskuul waxbarashaa
Yaa walaal, se wax ku rabtaa
Nin oo xero ari u joogay malaha walaalow, tira tira ari liiminaa.
May, dhib ma lahan abay, caadi waaye. Artisha wax weydiinaa.
Artis waaba fidnada dhan oo gurigan fadhiso. Artis wax la weydiinaa ma jirto. Muu qaylaa qaylaadiisa maxaa kaa galay? Yaa kuu sheegay?
Waxaa ii sheegtay qaaliya noo sheegtay Soomaa, qaaliya sheegtay. Marka waxaa u malaynayay nin fiican oo Soomaali dhan baa looga-
Marka canjel doonaysa qaalinta joogta, adigana waxaa rabtaa canjel labaad inaad buuxiso.
Ana canjel maba maan waxbarashaa u imid baba, laakiin adiga waxaaba noqotaba.
Indha adag waa indhaday adag waa indhaday waxbarasho. Haye haye haye, bal ord gurigaas hayso, dharkii gabadhaas guriga joogta iga bixi, dhaabtay u tahay waaba tanaa ayadii.
Waaba taka sheetan.
Yaa badan ayaa makaag ee dhaaf dheh.
Hooyo, maxaa laakiin hooyo adi?
Hay, maxaa ku haya marka?
Hooyo, ani ma ku fahmin waalaha dhan, maxaa iyo dad colaad idinka dhexeysa camal oo xumaanta adduunka isku geystay ama qof adi wax kuu geeya camal maxaa ula dhaqmeysaa? Qaali habar qaali hala yaabanaay.
Ruushka iyo Ukraine dagaal ka dhexeeya markino aanay ciddas naga dhexeeya.
Laakiin hooyo, waalaha waaye.
Haa.
Anigana waa waalidkay.
Adigu marka mawaaridkii walaalaha isku keedna, maxaa kaa galaaday shaqadaas? Shaqadaada oo sartaan goglideeda goglo.
May, waa goglahay, laakiin su-aalaha ku weydiina hooyo.
Adiga dhegeyso, aad baad af dheertaa, wana lalaysaa. Dhegeyso, ma fahmi abtiyaasaya naya xigmad iyo adduunka wuxuu Ilaahay qofka ku munaystay inuu soo bandhiga way fiicanta. Xigmadiisa ad quur la'da, ma fahanta? Gabar abtigeeda daba dhigana waa aqaanaa. Ninkaan hadda yimid, intaad baxdid oo wuxuu cunay wax cabsan siisid oo dhar u bixisid, qolkaas sariirta dhex taala ha seexdo. Hadduu wax baro.
Qof Cabsanaa la dhahaa xigmadaa ku duwan kanaa ku jiro. Qofki fiicano nolosha mustaqbal lahaayo, waxbarasho lahaayo, hami lahaayna, waxaa la dhahayaa muxuu og yahay, muxuu yahay. Shala gabaraa imaado, waxbarasho imaado waddanka, inay wax barato oo heer gaarto oo shaqaysato oo mustaqbal laheeda. Waa dirtay intaad inta ka gasho, inta ka gasho, saaxiibtaa kugu dirtay oo gabadha dishay oo maalin walba garaacday.
Naaya, hayla doodin aniga.
Asigana hadda baxaa.
Hayla doodin naaya.
Hadda Hadda wuxuu naqanayaa super power. Haddaa la dilinaa kudha beenaa kuu sheeg, sababta adaa ka dambaysaana u gelin.
Na hala tiri xiltigaa socon kari balaaye alla gabadha.
Waa nuucee taha ma ogo walaa ani hooyo kaa qaldan.
Waaya. Waaya. Naaya.